Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan walaalaha ku xidhan channelkeena Somali Cooking and Culture. Intay habeen utay habeen wanaagsan, intay maalin utayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Walaalayaalow, maanta maasha Allah waxaa idiin soo duubaya barnaamij yaroo degdega. Bacdooba ay Rabadaan tahay caawa, Allah subxaana watacaala khayr haynagu gaadhsiiyo oo khayr haynoogu dhameeyo oo kuwii ka faa'iidaysta haynaga dhigo. Ilaahay idankiisa Rabadaano kaloo badanayno cimri dheer iyo caafimaad ku gudanana Alla subxaana watacaala hayna gaadhsiiyo. Intaa ka bacdi, insha Allah waxaan rabaa haddii lahdeen barnaamij yar, wax yaroo ka faa'iidaysat, haddii lahdma ka faa'iidaysataana idiin soo dhigo haddii Ilaahaydmo, oo maanta igu kalifto Isniina inaan programkan idiin soo dhigo. Waxa weeyaan alaabooyin yararoo caafimaada oon soo iibsaday. Meel kastana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in laga heli doono inteeda badan haddii Lahaydmo. Haddii wax yacni shay ka mida la waayana, wax u dhow baan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala, idiin geli doona haddii Ilaahaydmo. Marka alaabtanu waxa weeyaan casho way kuu noqon kartaa, suxuurna way kuu noqon kartaa, kolba sidii adigu aad damacsan tahay. Afur waad ka dhigan kartaa, sidii insha Allahu tacaala kolba adigu aad damacsan tahay ama ay kula noqoto. Halkan waxaan ku haystaa waa qamandi, waa qamandidaa la jajabiyey. Qamandidaas maasha Allah way jilicsan tahay, laakiin waddankeeni haddaad joogto sarreenkiibaa ku gelaya. Suxuurtay kuu noqon kartay, aada ugu wanaagsan tahay. Haddii intood kariso ood suugo u samaysana, casho way kuu noqon kartaa. Halka bariiska aad geliso ood iska ilaalinayso, yacni ama faad aad ka cararayso, baruur ama caafimaad ahaanba aad rabto, qamandida waad karsan kartaa, suugaad u bixinaysaa, halkaad bariiska ka karin lahayd way kuu gelaysaa. Markaa qamandidan maanta waxaan kasoo helay dadka Perth jooga ama Australia dhanba jooga. Kolley waxaan filaya inay isku mid yihiin shoppingada Colesku. Coleska maanta jebiyey. Marka $2 iyo wax yar buu ka dhigay qamandidaasu. Aadna run ahaantii waqti badanna ma qaadata kariskeedu, aadna way u wanaagsan tahay, furfurna way u bislaataa. Marka insha Allahu tacaala Coleska ha laga raadsado, ka faa'iidaysta, Allah idin barakeeyo. Taas waa taa, waan idinka faa'iideynayaa. Ta kale waxa weeyaan baastadan aan maanta iyadana soo helay maasha Allah. Haddaad wadankii hooyo joogto, qamandidaasaad ka dhigan kartaa, laakiin haddaad wadamadan qurbaha joogto, baastadaas waxa weeyaan qamandi bay ka samaysan tahay. Waa taa, waxaan rajeynaya ina arkaysaan, qamandi bay ka samaysan tahay, waana baasto, baastahan baa loo karinayaa, laakiin size-ka bariis dhaadheer baad moodaa, bariis dhaadheer unbay laaleeg tahay, laakiin waa baasto ay ka sameeyeen wheat semolina ay ka sameeyeen. Marka iyaduna waa taa, Coleska haya, ha laga faa'iidaysta insha Allahu tacaala qofkii markaa gaari karaaya. Waxaan idinku soo diray inaa ka faa'iidaysataan. Burkaa yimi, burkaa Coleska gada maasha Allah. Waa aragtaan, calaamadiisiba way ku taalaa. Qiimihiisu wuu jaban yahay, waa $1. Laakiinse haddaad rabto inaad sabaayad quruxdeed samaysato ama canjeero quruxdeed samaysato, waa burka ugu sarreeya maasha Allah, number one. Haddana burarka la gadaayo ama daqiiqda la gadaayo waa ka ugu jaban weeyaan. Ma garanayna malaa dee waa lahaantu isagu Colesku leeyu u jabiyey daqiiqdan maasha Allah wanaagsan. Marka iyaduna reer Perth laga faa'iidaysto. Hadday sabaayadu ku dhibto, daqiiqdaa raadso, aad bay u wanaagsan tahay. Waxyaaba kalena waa lagu sii dardaraa haddaad rabto inaad sabaayad caafimaada ka dhigto. Haddaba war halkan uu ka taagan yahay, halkan daqiiq baa ku jirta. Daqiiqda waxaa laga sameeya coconut ama qumbe, kolba saad u taqaano. Qumbuhu Soomaaliya maasha Allah aad baynu uga isticmaalaa, inagoo macaan ku daraa oo yacni sonkor iyo waxyeentaynu ku daraa aynu macaan ka samayno, laakiin boqolaal nooc baa loo isticmaali karaa. Waxaanu ku jira cuntooyinka ugu caafimaadka badan leh ee Allah subxaana watacaala adduunyada korkeeda inoo keenay qumbuhu. Markaa maasha Allah waa kan. Waxaa haya maanta Coleska, $10 buu ahaa, laakiin wuu jabiyey, half price buu maanta siinayaa ama half buu siinaya insha Allahu tacaala. Qofka Soomaaliya jooga, qumbaha intaad aada u shiidatood makiinadeera xawaashka xoog ugu sii shiido ayaad ku darsan kartaa. Waxyaabaa laga sameyn karaa waa kan maasha Allah, waa organic. Horta waxaa laga sameyn karaa roodhi, waa laga sameyn karaa smoothie ama cabitaan waa laga sameyn karaa, cookies, buskutadan yaryar waa laga sameyn karaa, pancake baa laga sameyn karaa, cake baa laga sameyn karaa, waxaan ku uri sauce baa laga sameyn karaa. Kun waxba iyagu maasha Allah ku qoray in laga sameyn karo. Marka wadankii waxaan inoogu soo qaaday, wadankeena qumbaha aad baa looga helaa, laakiin halkaa noocun baynu uga faa'iidaysanaa. Fadlan intaad iska soo iibsato, saliideedu waa caafimaad, oo markay buurbuurantay waa caafimaad, oo caanaheedu waa caafimaad, oo qumbuu dhan kastoo loo raaco maasha Allah waa caafimaad. Iyaduna way wanaagsantahay maasha Allah. Anigu canjeeradaan ku darayaa, sidaan isugu dardarayana waan idin tusayaa haddii la haydmo. Tanna waa tan.
Waa almond weeyaan, waa daqiiq laga sameeyey lowska nooc ka mid ah, waa lowska waaweyn. Wadankeena haddaynu eegno, aniga bahalkaas wuxuu la dhowiyey waa yicibta geedkaynu odhan jiray, geedka yicibta la odhan jiray ayuunbuu la mid yahay markaad eegto. Aad ba yacni maasha Allah tabaaraka raxmaan, caafimaadkiisa lagama sheekeeyaan. Waxaana weeyaan wuxuu yaalla Coleska reer Perth, maasha Allah, wuu jabiyey maanta Colesku, ha laga war doono. Wadankeeni haddaad yicibtii hesho, alxamdulilah. Haddii kale lowska ayaa halkiisa kuu gelaya. Lowska raadso. Lowska marka inta lasoo shiido, marka hore baalkaad ka qaadaysaa, waad nadiifinaysaa, waad haadinaysaa, masaftii baad u qaadaysaa. Masafta cidda aan garanayn isugaan idin tusi, khayr Allah idin. Masafti waa taa, waayo luqada Soomaaliga maasha Allah way badan tahay. Waxaa laga yaaba qofka qaar, dadka qaar inay si kale u yaqaanaan. Markaa saasaa loogu haadiya hadhuurka iyo masagada, galeyda, baalka iyo waxa lagu kala qaadaa iyaga kale. Taasina waa taa, iyaduna waa masaf, maasha Allah, iyadana waad ku haadinaysaa masaftu. Markaa waa taa, waxaan rajeynaya inaynu isla fahanay. Lowskaad soo iibsanaysaa, lowskaad diirka ka qaadaysaa, masaftaad ku haadinaysaa. Markaad masafta ku haadiso, maasha Allah, iska dhaq, waayo wadankeena dhas iyo waxyaabaa duulaya, xilligana xanuunaaba jira. Markaad iska dhaqdo, dabeetana qallaji. Markuu kuu qalalo ayaad qamandidii iyo wixii ku dhex daraysaa, mashiinkaad u raacinaysaa. Markaad soo shiidanaysa hadhuurka ayaad kusoo dhex shiidanaysaa. Hadhuurka waxaan ka wadaa budada aad canjeerada ku darsanaysa, markaad soo shiidanayso ayaad ku daraysaa. Markaa kaasuna waa kaa, alxamdulilah. Isagana canjeeradaan usoo qaatay. Canjeeradaad ku darsan kartaa, sabaayadaad ku darsan kartaa, burkaad ku darsan kartaa, sidiisaad maashaallo uga samaysan kartaa. Labadaasan xataa insha Allahu tacaala haddii lahayd ma isku soo karinayn, maashaallo kasoo sameynaya, arki doontaan insha Allahu tacaala. Dee maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysi wanaagsan. Wadankeena nimcaa fadhidee, laakiin Allah subxaana watacaala kuwii ka faa'iidaysta haynaga dhigo. Imkana waxaan sameynaya haddii lahaydmo, waxaan isku dardarayaa haddaba anigu qaabkan canjeerada usii diyaarsaday daqiiqdeeda, waayo Ramadaanta waa la daalan yahay, subaxii waa la ordayaa, gelinka dambe markaad soo dhacdana waa daalaysaa. Marka daasho waxaad u baahantahay markaa wax walba inay kuusii hawlyar yihiin insha Allahu tacaala. Hadda markaa la socod wanaagsan. Hadda waxaan isku soo dardarsanayaa qamandidii wixii aan ku sameeya, hadhuudhadii aan iyo xooxdii, daqiiqdii iyo wixii aan markaa canjeerada ka sameysanayay haddii lahaydmo, waayo canjeerada anigu aad baan run ahaanta uga dambeeya. Halkan waxaan ku hayaa 100 gram oo masagadii caddayda, adu waa 117 gram, waa intii ii taalay, maasha Allah. Waxaan kusoo darayaa masagada casiyadana haddii lahaydmo, 100 100 gram baan kasoo dhigaya insha Allahu tacaala, waxaan daqiiqda ka ahayn. Masagada cas baan iyadana kusoo darayaa. Ka raali noqda bacayo sanqadhoodana insha Allahu tacaala, Allah idin barakeeye. Masagada casna iyadana waxaan kasoo darayaa iyadana 117-kii baan kaga soo daray. Adu 100 100 gram haddaad isku darsatana dhib ma laha. Waxaan kusoo darayaa teff meela, teff meelahda ama daafi, kolba saad u taqaano. Ta Itoobiyaanku canjeerada ka dubtaan, iyana aad bay run ahaanti u wanaagsan tahay. Tefta iyada ama maxay tahay daafida iyada kuma badinayo, 60 gram quraan ku darayaa, waayo waana qaali, xoogaana way yara dhaaqba, iyada way yara madowdahay. Marka iyada saasaan ku daynayaa. Waa galeydii caddayd ama semolina. Waxaan ku darayaa iyadana galey cad weeyaan, 250 gram baan iyadana kaga darayaa, waayo iyadu way cadday, maasha Allah, waxba saa uma sii madoobeynayso, caafimaadkeeduna kaalay arag, maasha Allah. Waa coconut iyaduna ama qumbihii daqiiqdiisii, 100 gram baan iyada kasoo qaatay, waayo dufan yar bay leedahay. 100-ka gram baa iyada igu filan, aadna run ahaanti way udgoon tahay. Kan u dambeeya waa lowskii ama almondkii weeyaan, laakiin lowska aad idinku insha Allah tacaala soo shiita. Waa 100 gram baan isagana kasoo qaatay. Waxaasoo dhan maasha Allah isu geynaynaa, waa nafaqo, wadankeenana waa laga helayaa. Bariiskiiyo baastada iyo hilibka kana nafaqo badan kana jaban. Ugu dambeyn waxaan ku darayaa kiilo daqiiqa. Kiiloogaa daqiiqaan ku furayaa, kabacdina waan isku wada walaaqayaa. Sidaasaynu isu dhex gelinaynaa dhammaanteed, hadday lows tahay iyo hadday qumbo tahay, hadday hadhuur tahay iyo hadday daafi tahay, hadday daqiiq tahay, maasha Allah, ama bur, kolba saad u taqaano. Saasaynu isu dhex gelinaynaa.
Marka dubaysa, yacni run ahaantii aad bay udgoon tahay. Dadka qaar hadday xulbad ku daraan way fiicnaan lahayd. Dadka qaboobaha jooga, idinku xulbad waa ku darsan kartaan, laakiin annagu waa kulayle. Xataa haddii roob noo da-ayo waa kulayl, weli waa la dhididayaa. Marka dadkiibaa ku karahsanaya haddaad markaad baskii soo raacda ama suuqii marayso ama kalaaskii fadhida ama waxaan dadkii la sheekaysanayso aada urto xulbad, waa mid subxaanalla moogtaho dadkii ka urduwanaato. Marka saasaan anigu uga daayay, laakiin xulbadda, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa geed aada iyo aad iyo aada u faa'iido badan. Iyada lafteedu qofkii qabooba joogaa wuu ku darsanayaa. Hadda saasaan isugu wada daray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan sameynayaa in marka haddii lahayd ma aan dubaayo, aan qasaayo canjeerada, waa ii diyaar, waan kusoo shubanayaa. Intaan kolba damcun baan ka qasayaa. Marka intaas iga dhamaataba, inta kalun baan haddana shiidayaan, isku soo diyaarsanaya, waayo waa hawl yaraan. Halkan xaggan u carlaa daqiiqi meeday, kan kale meeday, wixii mee aan kolba waa maalintaad waqtiga haysato sabaayadda iska sii xasho, frozenka iskaga sii guro, xagga sare frozenka sii dhigo, freezerka sare ku guro, daqiiqda iyo waxaan isku dardar, waayo maalin baa imanaysa aanad waqti helayn. Marka maantaad rabto inaad waqti haysato, kasii faa'iideyso, sii hawl yarayso insha Allahu tacaala. Anigu fridgekan dhigaya ama talaagada, laakiin reer Africa oo kale haddaa isku dartaan kulleyba nafaqada way helaysaan. Caagaaga yar iskaga xidho, jam afkiisun dhagunka siiyuun, meel aan kululayna dhig oo kijadoo kale kasoo qaad, waayo kijadoo kale waa kuleylo, waxaa laga yaabaa inay markiiba saliidahan iyo waxna aad kaaga qalalaan. Inta badan waxaan maaragtay cuntooyinkan saliidda leh sida qumbahoo kale iyo lowsaskan iyo waxaan oo kale, waxaa la yidhaha marka la shiido waa in la geliyaa meel qabow oo fridge oo kale lagu ridaa. Laakiin haddaana talaagad haysanin, waxaad samayn kartaa isku soo dardarso, laakiin meel qabow dhig, qolaalka oo kala dhigo, intaad caag ama wax yacni afkiisu adag yahoonay hawa gelayn aad ku xidho, dabeetana halkaasaad dhigaysaa. Dee kaale arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bisha Ramadaan ka faa'iidaysta biidni Illaahi tacaalaa. Intaasaan walaalaha idiin faa'iideynaya, maasha Allah. Waa cunto adkaysin leh haddaad suugo u samaysato. Kaalay arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maalintaynu dubaynana waa isla arki doonaa haddii Ilaahaydmo. Waxaan idinkaga tegayaa insha Allahu tacaala share iyo like iyo subscribe iyo commentka quruxda badani waa xaggiina. Anna insha Allahu tacaala kolba waxaan sahda walaalaha way ka faa'iidayaan, waa inaan idiin soo qaadaa biidni Illaahi tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In reer Beeth insha Allah videoga intiisa dambe lasii socda. Waxyaaba sale ayaan soo sawiray oo aan kasoo sawiray Coleska, insha Allahu tacaala ka faa'iideysta. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, aad bay u wanaagsantay daqiiqdaas. Waa qamandi, sabaayadda, canjeerada, wax kasta. Kaalay arag, maasha Allah. Coleska haya waa $7 iyo 75 cent 5ta kiilo.
This is Coles Radio. At Coles, we're helping lower the cost of your weekly shop with thousands of incredible specials across the store. This week, there's great
Waa qamandidii, maasha Allah. Qofkii iibsanaya waa Coles, waanu jabiyey.